Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa shanta waxyaabood ee qofka maalintiisa ugu qaalisan. Qof kastoo ina ka mida waxaynu raadinaynaa deganaan sidaynu u heli lahayn, sidaynu gudahan xasilooni uga dareemi lahayn, sidaynu u noqon lahayn dad isku qanacsan. Haddaba shanta waxyaabood ee maalin kasta qofku marka uu sameeyo, kama hadlayo wax marmar la sameeyo, si joogto ah marka qofku uu u sameeyo, aan shaki lahayn in noloshiisa uu xasilooni iyo qanaaco ka dareemayo. Shantan midda ugu horeysa waa xiriirka aad Rabbi subxaana wa tacaala la leedahay ha ka horeeyo wax walboo kale maalintaada. Marka indhaha aad kala qaado, Rabbi subxaana wa tacaala u mahadnaq inaad soo nabad kacday, in nafta ay kugu soo noqotay. Qof kastoo ina ka mid ah kuma baraarugsanin oo nafaheenna marar fara badan ma xusuusanno in habeen kasta marka aynu seexanno aynu nahay sidii wax dhintay oo kale oo nafta laga qaaday. Waa nicmo Ilaahay oo weyn in ruuxdii laguu soo celiyey oy dib kugu soo noqotay oo aad fursad u heshay maalinnimadan aad ku wajahdo. Intaasoo dhan maxaa ka muhiimsan aad maalinta tan kaga dhigto maalin ka fiican maalintii ka horreysay? In marka xiriirka aad Rabbi subxaana wa tacaala la leedahay uu noqdo muhiimadda priority-ga maalintaasoo ay leedahay. Salaadaada inaad waqtigeeda ku tukato, adkaarahaaga inaad akhrisato, wixii aad maalintaa awooddo oo qur'aana inaad subaxnimadaada ku bilowdo ood akhrido. Maalintaadu waxay noqon maalin Allah subxaanahu wa tacaala uu quwad iyo xoog iyo barako kuu geliyey. Maalintaasu waa ka duwan tahay maalmaha kale. Meel fog ba ha eegin. Maalmaha salaadu ay kaa dayacan tahay, si fiican u eeg bal, see dareentaa gudaha, see ka dareentaa? Waa calaamadaha lagu garto qofka inuu iimaan weli wax ku haray. Marka gudaha waxaad ka dareemi qas. Waxyaabaha noloshaada kale dhammaantood marka la isu geeyo, xiriirada ka dhexeeya xataa way qasmaan marka xiriirka Rabbi subxaana wa tacaala kaala dhexeeya uu si kale noqdo, sidii Rabbi ugu talagalay uu kaa doonayay markuusan ahayn, ee qaab kale aad adigu aad dooratay aad ka dhigto, shaqada ka horumariso, telefoonada ka horumariso, social media ka horumariso, meeshaad Allah subxaana wa tacaala xusuusan lahayd aad xusuusato wax kale. Shaki ma lahan, maalintaasu way ka duwan tahay maalmaha kale. Maalinba maalinta ay Allah subxaana wa tacaala dhankeeda kuu riixdo oo aad u degdeg badan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo xusuustiisa aad u degdegtaa, maalmaha kale waa ka baraka badan tahay. Xaqiiqa ahaanna dadka sameeya waxaan hubaa inay tan naf ahaantooda maalin kasta ay yihiin waxay la nool yihiin. Midda labaadna waxay tahay jirkaaga daryeel. Caafimaadka qofku uu haysto waa shay aad u weyn. Mararka qaar baa waxaa dhacda inaynu inagu sabab ugu noqono cudurrada qaar inay ina ku dhacaan. Waana laga yaabaa meeshan inaad aadoo tiraahdo dee qadarka Ilaahay baa keenay, waa xaqiiqo taasu. Laakiin haddana mas'uuliyad Ilaahay uu jirkan kaa saaray baa jirta. Cunto caafimaad la cun, gym haddaad aadi kartaa aad, haddaad socon karto soco, habeenkii dhafarta daa oo goor hore seexo, naftaada u nax. Jirkani nasiinuu u baahan yahay, waa matoorka aynu ku soconno. Haddii matoorkaasu uu daalo ama shaqadii intii loogu talagalay in ka badan aad saarto, maskaxdaa tashwiish badan baa ku furmaya. Waxayna tani keentaa in aad waxyaabo fara badan, adigu waa laga yaabaa hadda inaad wax badan ood qaban lahayd, aad sababtaad u qaban lahayd aad fahmi laadahay. Hurdadaada fiiri. Tan ugu wanaagsani waxay tahay sidii rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray, oo ah marka aad cishaha tukato seexo. Marka cishaha aad tukato maxaa muhiim ahoo kuu haray? Intaa wixii ka dambeeya waxba ma harin inta badan. Seexo. Maalinimo dheer baa ku sugaysa, maalinimo dheerna way ku soo dhaaftay. Daalkii tan aad ka soo qaaday ku dhaaftay waa in aad ka nasato si maalinta kale aad xoog ugu wajahdo. Marka jirkani waa ammaano, mas'uuliyad baa kaa saaran, daryeel. Waxyaabo fara badanoo inta aynu dhallinyaronimada ku jirno jirkeennu uu iska qaadan karo, inta badan hadhow marka da'i ay timaado ayay si xooggan inoo ka hor yimaadaan. Marka intaad dhallinyarada tahay, maskaxdaada, jirkaaga, caafimaadkaaga ka shaqee oo waxyaabaha ahmiyadda aad siiso maalintaa ku dar maalin kasta. Midda saddexaadna waxay tahay xiriirada aad leedahay ee bini aadamka aad la leedahay. Way kala sokeeyaan, way kala qaalisan yihiin, way kala qiimo badan yihiin. Mid walbaaba booska uu leeyahay dhig, midba midka uu ka qaalisan yahay wakhtigaaga inta soo harta ha siin, ee waxaad siisaa wakhtiyadaada kuwooda ugu qaalisan uguna muhiimsan. Bini aadamku waxyaabaha ay isku jeclaadaan waa ixtiraamka, waa cafiska, waa in ay iska warhayaan.
Dad badanoo waxaan kuu hubaa eheladaada ka tirsan oo waxaa jira dad kaloodan dhiig la wadaagin, macnaa dhiig ahaan isma xigtaan, Soomaalinimada guud waad wadaagtaan, ba xaqiiq ahaan waxaa dhici karta inay kaaga sokeeyaan kuwa aad ku abtirsato. Sababtuna wax kale maahan, way kaa warhayaan, way ku soo wacaan, mushkiladaha ku haysta iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo maalmahaaga farxadda way ka warqabaan. In aysan eheladaadu ka warqabin bay ka warqabaan. Ehelada waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadada iyo waxyaabaha uu ina ka doonayo dhammaan haddaynu u fiirsanno, waxyaabo qofku naf ahaan uu dhibsado ama uu diido ayaa ku jira, waana meesha faa'iidadu ay ku jirto. Jannadu si fudud kuma timaado, jannadu si fudud kuma timaado. Ehelada iyo dadka kuu dhow ee aad qaraabada tihiin, kuwo fara badan oo ku xumaynaya, kuwo fara badan oo inaba aan ahmiyad ku siinayn, inaad qiimo la leedahayba aadan moodayn baa badan. Innaga maxayna saaran? Intii awooddeenna ahee maalintaa wakhti aynu haysanno, kuwa kuugu sokeeya, haddaad caruur leedahay, haddaad xaas leedahay, kuwaasaa priority-ga marka hore leh. Inaad kuwa wakhtiyada maalintaada kuwa ugu qaalisan inaad attentionkaaga siiso, inaad u soo jeedo, inaad ka warhayso, inaad xogahooda hoos ugu kuurgasho. Tan maanta in fara badan xataa guryaha Soomaalida badi ka maqanin waa taa, in aan hoos la isu eegin oo qof walbaba dareenkiisa aan bal xoogaa tixgelin la siin, hadday noqoto caruur iyo hadday noqoto labada qof ee nolosha wada wadaaga iyo hadday noqoto kuwa walaalaha ee guriga ku wada noolba. Midda afraadna waxay tahay, maalintaada wakhti intuu doonaba ha noqdee ka mid ah waxaad ku bixisaa inaad aqoon kororsato. Waxaad kaloo wakhti ku bixisaa, oo dadku in badanoo ka mid ah aynan aada ugu baraarugsanayn, in aad eegto horumarka aad samaynayso, goolashaada, meesha aad joogto, meesha aad taagan tahay. Xaqiiqa ahaan markaad eegto, wax fara badan baa kuu soo baxaya, meelaha ay wax ka khaldan yihiin, meelaha u baahan inaad horumariso, meelaha dulqaadka u baahan, heerka aad joogto inaad is eegto, goolasha aad leedahay. Maalin kasta waad soo kacdaa, waad cuntaa, waad cabtaa, xaggeed u socotaa nolosha tan? Meesha aad u socoto iyo goolka aad tiigsanaysa se hadafkaaga inteed u jirtaa? In qofku maalin kasta marka uu isdul taago, aqoonta aad kororsataa waxay sabab kuugu noqotaa marar fara badan in aad gudahaaga su'aalo fara badan isweydiiso. Su'aalaha jawaabahoodana inta badan waxaa kasoo dhex baxda tallaabo inaad horey u qaado, ood wax isku daydo, ood goolashaada maalin kasta isdul taagto. Wuxuu haddaynan qornayn ama qofku uusan maalinle u fiirinaynin, ugu yaraan asbuuc markay kuu dhammaataba inaad dib review ugu samayso oo tirada: xaggee taaganahay? Asbuucii soo dhaafay maxaan soo qabtay? Asbuucii hore maxaa iga khaldamay? Maxaan u baahanahay inaan maanta sameeyo? Inta qofku uu ku dhex wareeganaya xayndaabka ee diiraddu ay noloshiisa saaran tahay, umaba heli karaba wax kale oo wakhtiga uu ku dayaco wakhti. Laakiin marka aad wakhti is aragto inaad social media u hayso, saaxiibada u hayso, cid kastoo kale u hayso, inta badan xaqiiqa ahaan naftaadaa dayacan. Ma sheegin dee haddaad heerkeeda gaarsiisan tahay oo lacag fara badan aad haysato oo maalqabeen aad tahay, oo dee qofku waxyaabaha ugu weyn ee uu maalka ka helo waxaa ka mida inuu xor noqdo. Dadka kale shaqo iyo orod iyo tacab bay ku jiraan, laakiin maalqabeenku wakhti badan buu haystaa oo waxyaabo fara badan oo kala duwan oo dadka kale siday u badan yihiin dadku aynan fursado u heli karin buu isagu fursad u haystaa inuu maalintaa qabto. Hadduu rabo wuu iska seexan karaa, shaqaalaa u shaqeeya. Haddaad heerkaa joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeya, alxamdulilah dheh. Laakiin haddaadan heerkaa weli joogin, waa in dadaalkaaga koobaad uu noqdo: naftaydu xaggee bay taagan tahay? Xaggee bayse u socotaa? Jihada aan u socdaase ma saxan tahay? Haddii intaa su'aalahooda ay wax ka soo dhex baxaan, taa isdultaag inaad saxdo, taa eeg inaad maalintaa bal ahmiyad intay doontaba ha la ekaatee maalintaa waqti 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, intay doonto ha la ekaato, waqti yar ku bixi. Waxyaabo badanoo nolosheenna aynu qaban karayno ka fakarkoodu in fara badan baa dadka waxaa laga yaabaa inuu ku qaato asbuuc, bil, labo, sanad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa go'aankaba inaad ku qaadan karto kagana fakeri karto wax 5 daqiiqaba ka yarba. Midda shanaad ee ugu dambaysaana waxay tahay: wax bixi, waxa aad haysatana mahadi. In fara badan waxyaabaha nolosha qofka xasiloonida gudaha uu uga dareemo ayay ka mid tahay marka uu ka mahadnaqo waxa rabbigii uu ugu deeqaya uu haysto. Waa laga yaabaa in videogani uu ku soo gaaro oo tiraahdo dee waxba ma haystaba, laakiin mid baan rabaa inaad in yar maanta maskaxdaada u soo jeediso, dhagahaagana aad yara ama hayso. Middani waxay tahay: mushkilad kasta oo ku haysata waxaa ka badan inta Ilaahay uu kuu reebay.
Haddii jirka meel ka mida far hadday ku xanuunayso, inta kale ee faree jirkaaga ku taallaa waa kuwa caafimaad qabaan. Haddii qof uu kaa dhintay, inta kale ee kuu hartay baa ka badan. Haddii uu faqri ku hayo, caafimaad baad haysataa. Wax uun baa jira ka badan waxyaabaha aad nolosha la'dahay. Inta qofku uu eegayo waxyaabaha waaweyn, ilan inaad mahadnaqdaa uma baahna inaad baabuur qaaliya ku socoto, guri qaaliya deganaato, shirkad weyn aad lahaato, intaasoo caruuray kuu joogto oo xoolo fara badan inaad haysato keliya. Intaa keliya maahan mahaddu. Adoon waxba haysan Rabbi subxaana wa tacaala ku mahadi xaaladda iyo meesha aad taagantahay. Wax la'aan baa laga yaabaa inay ku hayso, caafimaad daraa laga yaabaa inay jirto, mushkilado fara badan oo kale oo nololeed baa laga yaabaa noocyadooda kala duwan mid ka mid yihi inuu kugu furan yahay. Mar walbaba haddaad si fiican noloshaada u eegto, inta Rabbi uu inoo ka tagaa ka badan. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Qof ina ka mida oo tirin kara hadduu meel fadhiisto halka nicmo keliya ayaynaan dhammayn karaynin. Haddaba waxaad eegtaa waxyaabaha tirada badan eed haysato. Waana tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: falyandur alinsaanu ilaa tacaamih. Cuntada aad cunaysaa kuugu filan, in meel fog ba adoon eegin. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaad eegtaa aayaadka waaweyn ee Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa tusaya. Waxaad eegtaa sanbabadaadan, waxaad eegtaa dhiiggan jirkaaga socda ee qandaca intii ku filan Ilaahay uu ka dhigay. Allah subxaana wa tacaala dhiiggu isagoo qandaca haddana kulaylkiisa ilaa kar jirkeenna uu bannaanka uga soo baxo, hilbaheenna uu dubo oo sol Ilaahay kama dhigin. Indhahan libiqsigooda keliya, biyaha yaree inta yaree dhacaanee ku jirta, xubnahaagan, farahaagan laalaabmaya, subxaan Allah, ma koobi karayno. Haddaad marka nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey addoon si fiican u eegayo, mar walba ka mahadinaya aad noqoto. Ilan insaanku, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku wax ka jazaarsan, wax ka abaaldhac weyn, aad buu ina Aadam uga abaaldhacaa waxyaabaha uu haysto. Wax kastaba marka ay kugu soo dhacaan maalintaada, one single thing bedel. Marka ay kugu soo dhacdo maanta wax uun inaad ka cabato, waxaad isxusuusisaa waxyaabaha kale tirada badan ee nicmooyinka ee positiveka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Intaa keliya waxay bedeli doontaa wax kastood oran lahayd. Haddaba naftaada si positive uga hadal. Mar kasta oo uu negative kugu soo dhacana, waxaad naftaada ka xakamaysaa ugu yaraan in aysan hadalkaa ku hadlin. Haddaba dhammaantiin tira muuqaalka xigdaba kulmin, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.